Jiil ka duwan baa noo yimaaday. Dee maanta waxaaban habee senior baan oo ciyaartoyda ugu waaweyn baan ku jiraa kooxda Gaashaan. Dee waa alxamdulilah. Anigu maanta haddaaban sanad ka hor, 2 sano ka hor waxaana ciyaartoyga ugu yar, maantana waxaan ku jiraa ciyaartoyga waaweyn. Dee waxay isbedelay, jiilkunbaa isbedelaya. Markaa jiilkanaan helnay ayaa fiican baan isleeyahay, jiilkii hore ka wanaagsan. Gaashaan waxaan noqday ciyaartoyga ugu fiicnaa waqtigaas, walow ciyaartoyo badanoo dee wanaagsan jireen sida Cabdillahi Carlos oo kale, Cabdiqani Shayn oo kale, Cabdikariin Guji oo kale, Xamse Maaney oo kale, ciyaartoyo fiican, Xamse Curiyo waqtigii championka nagu soo biiro. Dee ciyaartoyadii 50% 40% noo saamaxay inaan ku guuleysano Somaliland Champions League, gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baa ugu xiisnay. Anigu waxaan ahaa dadkii waqtigaa mitray 20kii, waan yaraa. Maanta dee waxaan ahay dalka ciyaartoyga ugu waaweyn. Waxaan rajeynaya in loo qabto insha Allah.
Badan ciyaartoygu markuu ku guuleysto abaalmarin weyn amba ciyaaraha caalamka ha ahaatee ama gudaha ha ahaatee, inta badan pressure baa imaada inta xoogga la saaro, indhaha lagu hayo. Bal adiga wax may ka hor yimaadeen pressure in dee sidaad si hore ka duwan ma tihido, dee abaalmarintii Ballon d'Or baad ku guuleysatay?
Ethiopia, Jigjiga iyo Gabiley waan aad baan ugu badnaa. Berberaan kasoo safrayay inta badan. Waqtigan anigu mar walba waxaa igu wacan dhaawaca muruqa, safarkayga badan. Iminka Berbero kale championkii dambe intaan soo safray iyo intaan joogay, intaan soo safra ka badnay. Marka ani safarkaa igu wacan, dhakhaatiirtuna saasay sheegeen.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad idilhanti baa meel kastaad joogtaan barnaamijka ciyaaraha Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan. Waxaana idila socodsiiyaa anigu waa Bukar Galiixaa. Toddobaadkani waxaa noo martay ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Gaashaan, Cabdifataax Ganto. Marka koowaad kusoo dhow telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxay mahadoo dhan u sugnaatay Ilaahi subxaana watacaala noo suuro geliyay inaan kasoo muuqano barnaamijka ka baxa Horn Cable TV ee toddobaadlaha. Abubakar walaal, aad baan kaaga mahadcelinayaa, waan ku faraxsanay inaan kasoo muuqdo.
Waayahay, aad baan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga aad na siisay. Bal intaanan barnaamijkan ciyaaraha gelin, bal taariikhdaadii kubadda cagta, hayaankaagii adoo ciyaara waqti xaadirkani mid ka mid ah kooxaha weyn kubadda cagta Gaashaan.
Bismillah. Walaal, taariikhdayda kubadeed waxaan kasoo bilaabay magaaladeeda Gabiley, heerkaygii D-dii iyo C-dii. Eediina waxaan ku soo qaatay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waxaan ka mid noqday kooxda ciidan, kooxda wasaaradda caafimaadka oo waqti aada u fogeyn aan la joogin asluubtaan kaga wareegay. Hadda waxaan ka tirsanahay kooxda heerka koowaad ee ciidanka qaranka Gaashaan oo muddo dheer ka tirsanahay.
Waayahay, Gaashaan sidaad sheegtay muddo dheer baad ka tirsan tahay. Waa mid ka mid ah kooxaha ugu weyn caasimadda Hargeysa oo hogaamiyaashii horyaalka waqti xaadirkani. Bal kooxda Gaashaan, Cabdifataax Gantahaan, sidee baad ugu soo birtay aduu?
Systemkii aan ugu soo biiray, waxaan kaga soo biiray kooxda asluubta. Heshiiskii iyo dalabaadkii ay iga soo gudbiyeenna aad baa ugu qancay, waanan ku faraxsanaa waqtiga inaan kusoo biiro kooxda Gaashaan. Kooxda Gaashaan dee waa koox weyn, waxay kuu saamaxaysaa inaad ku guuleysato bilado waaweyn, inaad qaato tartamo. Dee intaasaan aniguna inaan kaga faa'iidaystay doonayay, iyaguna dee xirfadaydii doonayay inay ka faa'iidaystaan. Dee aad baa ugu faraxsanaa, alxamdulilah.
Waayahay, yaa la is oran karaa heshiiskaagaasi uu ka dambeeyo dee xidhiidh idiin sameeyey idinkii iyo Gaashaan?
Wallahi heshiiskayga haddii aan idhaahdo dadkii ka dambeeyey, kow waxaa kaa saaxiibkayga waqtigaan ka wada tirsanin kooxda Gaashaan ee haddana dalka dibaddiisa jooga, Mukhtaar Indhisaa kow ka ahaa, Cabdiqaniyo laba ka ahaa, Cabdikariin Maxamed Xirsi Guji baa isna ka ahaa, macalin Ii Jibriil guddoomiyaha kooxda, iyo macalinkii waqtigaas haystay Cabdi Muuse. Dadkaasaa ka dambeeyey inaan kusoo biro kooxda Gaashaan.
Waayahay, sidaad sheegtay hayaankaygii kubadda cagta Gabiley baad kasoo bilowday. Markuu qofka kubadda cagta heerarka kala duwan uu marayo, saddexaad iyo labaadba, kolley dee caqabadaha jira ka hor imanaya. Dee maantana waxaad taagan tahay meeshii ugu sarreysay kubadda cagta, waa sare ee baad ka ciyaartay. Bal ma jirtaa shakhsi ahaan adiga caqabado kaa hor yimaaday intii aad imanaysay heerarka koowaad?
Wallaahi caqabadaha koowaad ee marka koowaad kaaga hor imanaya waa familiga. Familigayga may jeclaan inaan kubadda cagta sii ciyaaro oo dee danaha kale inaan qabsaday doonayeen, manay jeclaynba inaan, laakiinse alxamdulilah dee maanta heer sareen gaadhsanahay. Iyagaa iminka jecel mar walba inaan ciyaaro. Halkan iyo meel ka sarreysa inaan gaarina aad bay ugu faraxsan yihiin because of waalidkayga dee waxaan usoo hooyey magac iyo sumcad iyo sharaf baan u keenay. Dee iminka aad bay igu taageersan. Waqtiga horena dee walaalahayna may ogoleyn, waalidkayguna may ogoleyn.
Waayahay, marka la isbarbardhigo ka waran waqti xaadirkan iyo de waqtigaasay kaas kasoo horjeedeen iyo waqti xaadirkana, dee Gabiley baad ka imanaysaa, Hargeysa tababar baad gelisaa, laga yaaba in toddobaadkii laba jeer ciyaartaan. Bal iyada ka waran, sawir noocey marka hore ka haystay iyo iminka dee bilada ku guuleysanay siday ku arkayaan?
Wallaahi markii hore dee ismay lahayn dee ninkan heerkan buu gaadhaya. Aniga laftirkayga ismaan lahayn dee heerkaasaad maanta gaadhaysaa taagan tahay. Dee qofkuna markuu wax bilaabayo mar walba way ku adag tahay. Waqtigaa dee ismay lahayn halkaasuu gaadhaya ninkaasi, laakiin maanta markaan heerkaa gaadhay dee alxamdulilah iyagaaban taageero ka haysta.
Baraha bulshada waxaa ku faafay sawir markaad ku guuleysatay koobkii 18-ka May, aad koobkii aad guddoonsiisay hooyada. Bal iyada maxay adiga ku hayn, adiga maxay kaaga dhignay?
Wallaahi waxay iga dhignayd waqtigii 18 May la qabanayay, hooyadii iyo waqtigaa waxaan joogay horta Jabuuti baan joogay. Hooyadii iyo aabahay dee kolley toole way ogyihiin systemkan ka maqnaa kooxdana. Kooxdii baa ila soo xiriirdhay, waxay tiri tartankaasaa la gelayaye kaalay. Hooyadii iyo aabahay waan la wadaagay, waxay igu yidhahdeen maadaama tiim ka tirsan tahay, contractna kaa yaallo, inaa u timaada loo baahan yahay. Waan imaaday, markaan imaaday waan ku guuleystay. Dee guuleysigayga guushayda waxaa ka horreysay inay iyagu igu dhiirigeliyaan inaan tartan kasoo muuqdo oo yidhahdaan tartankii kaalay.
Oo adoo Jabuuti kuu maqan kula soo hadlaan?
Haa, oo igu yidhahdaan tiimkii inaad u timaada loo baahan yahay maadaama dee maamulkaaga kusoo fareen. Aniguna dee alxamdulilah Ilahay wuu igu guuleeyey. Dee ciddii ka dambeysayna hooyada iyo aabahayd bay ahayd. Hooyada iyo aabahay inaan guddoonsiiyo xaq bay u mudnaayeen, way lahaayeen.
Wayahay, kolley dee waraysi horena waan kaa qaaday garoonka dhexdiisa aad iigu tiri dalka dibaddiisa lagu yimaadee oo Jabuuti. Dad badan dee siyaabo kala duwan bay u qaateen, falcelimo badan baa ka yimaaday. Bal ka wada adiga falcelimadaada kaaga soo noqday habeenkaasi aad siisay waraysi.
Wallaahi dad badan haa, majority-ga hadalka igu soo noqonaya waxay ahaayeen Jabuuti ma waxay noqotay dalka dibaddiisa. Dee kolley dalkeena marka la joogo haa waa dalka dibaddiisa. Markaan halkaa joogay iyo dee markaan halkan joogo laba kala dal bay yihiin. Markaa dee masaafada dheer aan soo jaray inaan dalka dibaddiisa ka yimaadoon sheego waqtigaa way taagneyd.
Marka waxay noqonaysaa falcelintaasi markii lagu idhaahdo Jabuuti ma dalka dibaddiisa, dad badan baa lahaa dee niyo meel fogba kama imane, iyada ka wada.
Ha, wallahi dee dadku haa falcelintii ka soo celiyeen saasay ahayd, laakiin dee Jabuuti waa dalka dibaddiisa, innaga dalka dibaddiisa inoo tahay.
Aad iyo aad.
Markaan dal kale dalkeenu waa dalkeeni joogno, dalkaa dee Jabuuti waxay noo noqonaysaa dalka dibaddiisa maadaama aan kala dal lahayn.
Way, haddaan intaa kaga imano koobka xuska 18-ka May kooxdiina Gaashaan ku guuleysatay, haddaan usoo noqdo booska weerarka, bal weerarka horta iyaa kugula taliyay inaad ka ciyaartid, se goormaad ogaatay inaad ku fiican tahay?
Anugu horta markaan kubadda cagta bilaabayay, horta 11-ka boos waan ka ciyaari karaa. Keeper waan kasoo bilaabay, afar difaac waan ka ciyaaray, dhexda waan ka ciyaaray, weerarka waan ka ciyaaray, laakiin dee qofku markuu yar yahay uu ka jir yar yahay dadka halka u habboon bay kula talinayaan. Lambarka sagaalaad baan ka ciyaari jiray waqtigan yaraa. Ee markaan usoo gudbayna waxaa laga dhigay garab. Garabka systemka laga dhigayna waxay ahayd orodkayga iyo laagayga oo fiican, dhibleenkayguna wuu wanaagsan yahay. Dhibleenka ciyaartoyga dee garbaha ka ciyaaraya dhibleenkoogu inuu wanaagsan yahay baa lagu talagalay. Marka waxaa igula taliyey ninaan saaxiib ahayn oo la yidhaha Mukhtaar Xidhso.
Way, adi ahaan goormaad boos kalood ku fiicneed ma jiraan markaa ka hor? Kolley markuu ciyaartooygu dee kubadda kusoo biiro boosas badan buu ka ciyaarayaa, ugu dambeyn wuxuu ogaanayaa meeshuu ku fiicay. Ma jirta boos kalood ku fiicneed?
Ha, lambarka 10aad kale waan ku fiicnay.
Way, kana goormaad ogaatay inaad ku fiicantay?
Kana waxaan ogaaday waqtigaan yara kusoo biiray inaan ku fiicanahay garabka.
Way, intaasi haddaan ku soconno, kooxda Gaashaan sanadkani sagaal kulan baa la ciyaaray. Sagaalka kulan laba dhibcood baad ku hogaaminaysaan. Bal sagaalkii kulan waxa laga yaabaa in dhowaan la bilaabo. Bal kooxda Gaashaan iyo sanadkan isbeddelka weyna ku yimaadeen, maadaamaad ka mid tahay ciyaartooyda kooxda Gaashaan.
Wallaahi Gaashaan haddaan usoo noqono iyo tartankii inaga joogsaday, imika waxaa leeyahay maalinta Arbacada la bilaabay haddii Allah awoodda laynagu sameeyo insha Allah. Aniga iyo kooxda Gaashaan baan u diyaarsanay inaan sagaalkaas sagaalkiisii aan dhibcaha dhammaanteed u shaqaysano. Wayna naga go-an tahay. Waxyaabaha noo saamaxayna waa tababarka. Tababar waxaan la siiyaa dee ka adag tababaradii waqtigii hore aan qaadan jirnay. Jiilkii jiil ka duwan baa noo yimaaday. Dee maanta waxaaban habe senior baan oo ciyaartoyda ugu waaweyn baan ku jiraa kooxda Gaashaan. Dee waa alxamdulilah, aniga maanta haddaaban sanad ka hor, 2 sano ka hor waxaana ciyaartoyga ugu yar, maantana waxaan ku jiraa ciyaartoyga waaweyn. Dee waxay isbedelay jiilkunbaa isbedelaya. Markaa jiilkanaan helnay ayaa fiican baan isleeyahay, jiilkii hore ka wanaagsan.
Way, inta shalayna waxaad ahayd saad sheegtay ciyaartooyda waxaad ka mid ahayd ugu yar, maantana waxaad ka mid tahay ciyaartooyda ugu waaweyn. Dee sanadkii waxaad ku guuleysateen koobkii labaad ee la qabtay Champions League markii labaad ee la qabto. Bal horta sanadkaasi hadda dib inoo xasuusid ka waran.
Sanadkaasi waa sanadkan kusoo biiray kooxda Gaashaan. Markii hore kooxda Gaashaan kusoo biiray, kooxdu system bay lahayd, systemkeedii kamaan soo muuqan oo booska joogtada kamaan helin. Markii dambe macalin Cabdixakiin iga tegay, waxaan helay boos joogtaan helay. Ciyaartoyguna markuu boos joogtaa helo wuxuu samayn karaa fursado fara badan. Alxamdulilah, Ilahay wuxuu ii saamaxay inaan noqdo ciyaartoyga ugu goolasha badan kooxda Gaashaan waqtigaas. Waxayna ii saamaxday ciyaartoygayguna 90% iga caawiyeen inaan ku guuleysto bilaada ugu qaalisan dalka.
Way biladda haddaanu imano, kolley biladaasi inta badan muran badan bay dhalisaa markuu ciyaartooygu ku guuleysto. Sanadkii ugu horeeyay oo Cabdiwaduud ku guuleystay, adoo sanadkii labaad iyo sanadkii ugu dambeeyay faanta. Sanadkaaga haddaanu imano, sanadkaaga maxaa la is oran karaa wuu ku dambeeyay inaad ku guuleysatay abaalmarintii ugu weyneyd Somaliland ee Ballon d'Or la bixiyay sanadkii labaad?
Waxyaabaha ii saamaxay inaan ku guuleysto Gaashaan, waxaan noqday ciyaartoyga ugu fiicnaa waqtigaas, walow ciyaartooyo badan oo dee wanaagsan jireen sida Cabdillahi Carlos oo kale, Cabdiqani Shayn oo kale, Cabdikariin Guji oo kale, Xamse Maaney oo kale, ciyaartooyo fiican, Xamse Curiyo waqtigii championka nagu soo biiro, dee ciyaartooyadii 50% 40% noo saamaxay inaan ku guuleysano Somaliland Champions League. Difaacyadooda difaacyadii dalka ugu wanaagsanaa waqtigaa noo joogeen. Markaa waxaa iga saamaxday baan odhan karaa inaan boos joogtaa helo, ciyaartoygii goolasha badan kooxda noqdo, championkii ku guuleysto, dee finaalkii oo kale waa waxyaabaha ii saamaxay inaan ku guuleysto biladda ugu wanaagsan. Finaalkii oo kale waxaa laiga horreeyey gool dhalinta, labaa laiga horreeyey, Xamsan xabad buu iga horreeyey, labadii baan soo berbereeyey, Xamsan uuna soo berbereeyey. Haddana waxay isla noqotay kooxda inteedu ciyaartay. Dee kooxda Gaashaan waan la bilowday tartanka, FA baan la bilowday, Somaliland Champion baan la bilowday. Markaa waxay noqotay inaan noqdo kii ugu wanaagsanaa oo waxaa iga saamaxay dee ciyaartoygaas waqtigaa wanaagsanaa ee kooxda joogay iyo macalinka oo isiiyey chance wanaagsan oon kaga soo muuqan karo inaan qeyrkay kula tartami karo.
Inta badan ciyaartooygu markuu ku guuleysto abaalmarin weyn, amba ciyaaraha caalamka ha ahaatee ama gudaha ha ahaatee, inta badan pressure baa imaada, inta xoogga la saaro, indhaha lagu hayo. Bal adiga wax may ka hor yimaadeen pressure in dee sidaa si hore ka duwan ma tihido, dee abaalmarintii Ballon d'Or baad ku guuleysatay?
Wallaahi ciyaartoygu markay abaalmarintaasoo kale ku guuleysto waa abaalmarin qaaliya, indhaha caalamkaa soo eegaya, dadkoo dhan baa dee hadal haynaya. Waqtigaas markaan ku guuleystay 2023, haddana waxaan kasoo muuqday inaan Gaashaan la matelo horyaalka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waqtigaa dhaawac baa soo gaadhay, muruqu iga soo gaadhay, waan ciyaari kari waayey. In yar baan u ciyaaray Somaliland Champion baan dhaawacii alxamdulilah kasoo kobday. Dee Somaliland Championna waa la ogaa, waxaa noqdayba weeryaanada ugu goolasha badan leh markii labaad, oo waxaa iga horreeyey baalkii oo kale iga horreeyey Khadiir Mustafa keliya iga horreeyey, aniguna waxaa noqday ka labaad. Aniga jira faantaan u malaynayaa inuu isna afar lahaa, anna afar lahaa.
Haddaanu imano bal xagga gool dhalinta, maxaa kuu fududeeya sanadkan, maadaama dee sanadihii isku xigay aad goolashii xagga sare aad figta sare taagantay?
Wallaahi waxaa ii fududeeyay hal badba booska saa u qaadatay weeyi. Gool dhalintana waa lagu kala fiican yahay, alxamdulilah, dadka Ilaahay u fududeeyaan kamid ahay. Booskana dee waan qaataa, markaaba waan qaataa. Anigu garab baan ka ciyaaraa, kuma badni inaan garabka kasoo galo kubadda, laakiin mar walba waxaan jecelahay inaan sagaalka ka dabaxdo kubadda. Systemkaas ay saamaxay inaan gool dhalinta ku tartamo sanad walba.
Way marka la joogo ciyaartooygu inta badan waxay ka cawdaan waa dhaawacyo, amba xagga traininka kasoo gaadho alamitada, amba bal dhaawacyada maxaa u sababa muddooyinka ugu dambeeyay ciyaartooyadu ay in badan muddooyinka garoomada uga maqnaanayaan?
Wallaahi dhaawaca horta ani dhaawacayga haddaan ka hadlo, kaka ciyaartooy kala garan maayo, laakiin kaygu safarkaa ku badnaa, safarkaa ku badnaa, muruqaygii daal badan buu dareemay. Markii dambe uu xamili kari waayey inuu ciyaaro dee ciyaarihii uu booday, dabeete waan ka bogsaday muruqii, kii kale haddana ii booday. Markaa safarkaas aniga wacnaa, safarkaa igu batay.
Way safarka Gabiley ood mar walba ku imanaysid mise safarada kale wax jira oo soo raaco?
Safar Gabiley Hargeysa, Etoobiya, Jigjiga iyo Gabiley waan aad baan ugu badnaa. Berberaan kasoo safrayey inta badan. Waqtigan anigu mar walba waxaa igu wacan dhaawaca muruqa, safarkaygaa badan. Iminka Berbero kale championkii dambe intaan soo safray iyo intaan joogay, intaan soo safra ka badnay. Marka ani safarkaa igu wacan, dhakhaatiirtuna saasay sheegeen.
Way inta badan dee kooxda Gaashaan sanadkani kaalintii koowaad bay ku jirtaa, sidaad horaan kuugu sheegay. Dee sagaal kulan baa imka hadhay, dee taariikh nooceedii noqonaysa haddaad dee ku guuleysataan inkastoo imika barasha badan hayo, Si saad idinku koox ahaan aad iskugu diyaariseen sagaalka kule dambe?
Wallaahi kooxda Gaashaan mar walba tartan wala ka qayb gasho oo u diyaarsan tahay. Mar walbana annagu waxaan rajo weynahay inaan taariikh sameynaan diyaar u nahay. Tartankiina ku guuleysano aad baan ugu hamuun qabnaa. Dadaalkayga iyo juhdigaygana dee aad buu u fara badan yahay, almitadeedu way badan tahay. Marka koox kaloo nala tartamaya way jiraan oo dee iyaguna jecel inay ku guuleystaan, laakiin waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay nagu asturo tartanka haddii Alla awoodda nagu simo.
Way ciyaaraha waxaan tegaynaa xagga caalamka, dalka waan kusoo noqonaynaa. Waxaa jira kooxo badan oo dee aan ciyaartooyda weydiino. Horta Ganto shakhsi ahaan kooxdee u taageera? Way inta badan baraha bulshada waxaa lagu arkaa adoo in badan la dee adoo Real ayaan Barca taageeraya, bal iyada ka war.
Wallaahi falanqeyntaasi adigun maaha, dad badan baa ka soo iga soo weydiiyey su'aashaas.
Way.
Sawirkaan ku galay dabeete sawirka markaan wax ku qoraan waayey ayaan saa ugu qortay.
Laakiin ma jirto taageero kale?
Laakiin anu ma taageera Barcelona.
Real baad. Way waxaa jirta su'aalaha inta badan ciyaartooyda weydiino ay ku kala fikir duwan yihiin. Waa Messi iyo Ronaldo, waa laba ka mid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa kubadda cagta soo maray, inkasta imika kala qaaradda ay ka ciyaarayaan. Bal adigu keebaad is leedahay waa kii ugu wanaagsanaa kubadda cagta soo maray?
Wallaahi su'aasha dadka waan ka fikir duwanahay. Anigu labada midna ma taageero.
Way.
Anigu mar walba waxaan jecelahay inaan taageero ciyaartoyga dhexda. Labada ninna ma kala saari karaan.
Way taageernimo marka laga yimaado labada nin waa lagu kala fikir duway, mise ad waxaa leedahay labadaba dhex banu yaano?
Anigu labada dhex baan ahay. Cristiano Ronaldo waxbuu qabsaday, Lionel Messi waxbuu qabsaday, walow wax qabadku dee yar kala yar sarreeyaan oo Messi kaga yar sarreeyo.
Way.
Majority-ga dee ciyaartoyda waaweyn ee dalkuba adduunyaduba waxay sheegaan in marna Messi baa fiican bay ku odhanayaan, marna Ronaldo fiican, laakiin arrintaa wallahi anu ka jawaabi kari maayo.
Way haddaan ka imano dee baraha bulshada, inta badan dhalinyartu maalmihii dee ugu dambeeyay amba muddooyinkii ugu dambeeyay aaladda TikTok bay aad u isticmaalaan. Markaan adiga ku imaado TikTok-gaaga, marka laga imaado muuqaalada ciyaaraha, dee baraha bulshadana way qabsatay, inkastoo muddooyinkii u dambeeyay aad aad ugu yaraayeen. Muuqaalo kale waxaa jiray aad heeso aad soo dhigi jirtay jacaylo, bal arrimaha ka horan iyaga.
Wallaahi waqtigaa waxaa ii geeyey kubadda cagta waan ka dhaawacnaa oo maan ciyaarin.
Way.
Madadaalo baan ka dhiganayay, laakiin waxyaabaha jacaylka kuma fiicni anigu.
Way isaga iskuma fiicnideen? Maxaad ka aaminsantay isaga?
Jacaylka iskuma Kolley toole dee qofka markuu media ku jiro uu arkaya dadka dhibaatada ka soo gaarsa jacaylka, hadday nin noqoto iyo hadday gabadh noqotaba.
Ay. Way. Way.
Marka wallaahi waan aaminsanahay dee markaan dadka arkaya siduu u gelayo, dadka qaar xiskoogu ka qaadaya, dadka qaar dee xanuunay ayaa kaga imanaya.
Way. Way.
Wallaahi dee waan aaminsanahay jacaylkaas.
Way Sidaa sheegtay dhalinyar ahaan adigu maxaad fariin u diraysaa dhalinyarta wax arrimaha ku dhex jirtee?
Wallaahi marka dee laga hadlayo walaal arrimaha jacaylka aad bay iskaga dhib badan tahay, walow ciyaartoyga ayna ku badnayn, laakiin dadka kale markaan arkayo dee qof xiskiisu taagan yahay inaad ka qaadaa ma fiicna, oo dee ma taqaannaa mustaqbalkiisii kaga ciyaartaa. Marka waxaan kula talin lahaa ha islu goynin haddaydaan waxba isku hayn.
Way ciyaaraha dalkan kusoo noqonnaa, waqti xaadirkani koley xiriir cusub baa yimaaday, sidoo kale wasaaraddeedii dee way cusubtoo, bal iyaga ahaan fariintaad u diraysaa maxay tahay? Leedahay waxaan ugu soo kordhiya, waxaana iska hagaajiya, waxaanaad ku mahadsantihi fariinta ciyaartoy ahaan maadaama dee ka ciyaartid horyaalka caasimadda Hargeysa.
Xiriirka waxaan aad ugu hambalyeynayaa tartanka ay dhiimayeen jirin ay noo qabteen. Dee tartanka ka duwan ka maqan buu ahaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, walow dee ay jiri jireen kooxaha xabad xabad isku dhacaya gobollada kale ka imanaya caasimadda qaarkood isku dhici jireen, sidaan dee xog uga hayo. Tartanka ay nagu soo kordhiyeen aad bay u mahadsan yihiin. Waxaana dee doonayaa anuu codkayga gaarsiinaya xiriirka iyo wasaaraddaba in mataqaana ay noo qabtaan tartanadii joogtada ahaa, haddii league noqoto, haddii FA noqoto, hadday superkii noqoto. Waxaanan doonayaa inaan kaga faa'iidaysto barnaamijkan dee tartankii gobollada Jamhuuriyadda Somaliland aad baa ugu xiisnay. Anigu waxaan ahaa dadkii waqtigaa mitray 20kii, waan yaraa. Maanta dee waxaan ahay dalka ciyaartoyga ugu waaweyn. Waxaan rajeynaya in loo qabto insha Allah.
Way koobka gobollada haddanu imano, kole ciyaartooyaduna way ku kala fikri duwanaayeen. Saad sheegtay koobka gobollada aduu waxaad ku jirtaa ciyaartooyada doonayaan la qabto. Inta badan waxay idhahdaan dhalinyartu ay ku sababeynay lahaayeen qabyaaladii wadii u soconay. Aduu fikirkaa mid aaminsantay?
Wallaahi fikirkaa qabyaaladda ma aaminsani. Ciyaartoyga dalku way ila aaminsan yihiin oo dee wax qabiil, nin qabiil maanta kooxda lagu keenay ma jiro, nin koox kale qabiil lagu keenay ma jiro. Markaa systemkaa qabiilku ma jiro ee qofku gobolkiisa uu taageeri karaa, ma qabiil ma noqon karta dee taasi. Oo dee anigoo iminka Gabiley matelaya, dee caasimadda ma taageerayaan bulshadeedii reer Gabiley kasoo jeeday, waxay taageerayaan gobolkaygii. Marka ma aaminsani inuu qabiil jiro. Tartankaasina aad buu nagu fiican yahay annaga. Ciyaartoyda talowga way joojin lahaayeen Etoobiya hadday tegayaan iyo hadday tegayaan Soomaaliyada. Dee tartankaasina waa tartan qof walba xiiseynayo inuu ciyaaro matelo gobolkiisa.
Way tartankaasi haddaan ka imano, dee 20kii waxaad matalaysay Gabiley, mar kale ma Gabiley unbaad matalaysaa mise waad ka bedelanaysaa mar kale?
Wallaahi anu dee ciyaartoy Gabileyaan ahay, abaalka ugu weyn gobolkayga igu leh. Marka isma lihi gobolkaaga meel kale uga tag, waa matalaya insha Allah haddii mar dambena loo qabto.
Way koobkii gobolada inta haddaan kaga imano, ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka ciyaaraha waad marti toddobaadkani ku hayd. Bal fariinta u dambeysa aad u diraysa dhalinyarada reer Somaliland, kuwa kubadda cagta jecel iyo kuwa kale, waa maxay tahay?
Wallaahi fariintaan u dirayaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, horta in balwadda laga fogaado aad baan ugu baraarujinayaa. Waxaan kaleen ku baraarujinayaa in qabyaaladda iyadna laga fogaado. Kubadda cagtu waa entertainment, waqti kooban bay soconaysaa, inaad isa siisa iyadana maaha. Waa in waqtigaa aad ciyaarayso horta waa inaad talabaad ka dhigataa noloshaada kubadda cagta. Marka laga tago waxbarashadaada iyo dee noloshaada khaaska. Waxaan kula talin lahaa dhalinyarta in kubadda cagta ayna xoogga saarin, ay noloshooda kala saartaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu waagi barnaamijka ciyaaraha Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa. Waxaana idila socodsiiya anigoo Abukar Galiixaa. Toddobaadkani waxaa marti ku ah ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Gaashaan, Cabdi Fataax Gado. Aad baad mahadsantahay saad barnaamijka nogala soo qaybshay.
Shukran saaxiib.
Aad baad.